Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku leeyahay aniga waxaa la yidhaha Arda Qorane. Maxay ahayd waxaan ku maxay meesha yar baan joogaa. Maxay waxaan ahay gabadh maxay tahay carruur yar haysata, maasha Allah, alxamdulilah. Carruur yaroo maxay ahayd waxaan ku 7 ciyaalan haystaa. Waxaan qalaa hilibkaan qali jiray dhulka ayaga. Waxaan ku maxay meesha may lahayn, maxay ahayd meel yacni aan ku qalo hagaagsan may lahayn. Waxaan ku maxay ahayd waxaan sameeyey, maxay ahayd Allaha u gargaaray. Waxaan ku maxay ahayd dadkaa jaaliyadda ayaa waxaan ku maxay wax yar siiyey. Waxaan ku anigaa maxay meeshii camirtay ee dhigtay, maxay ahayd wixii aan u baahnaa markaa aan u baahnaa hilibkii miiskan oo kale aan ku qalayaa. Waxaan ku maasha Allah si fiican buu iga socdaa. Waxaan ku maxay ahayd waxaan ku maxay waa la ballaariyey meesha, waa laga ballaarsaday. Waxaan ku maxay sare u qaaday ee maasha Allah, alxamdulilah. Dadki soo istaagi karayeen markii hore lama soo istaagi karin. Hilibku sidaas hilibku ciidiga dhacayo, maxay markaan qalis hilibku ciidigu ku dhacayo meel meel. Waxaan ku maxay waxaysan maxay ku laga maxay lagu soo la soo istaagay xitaa may lahayn. Marka alxamdulilah, Ilaahay idin barakeeyo walaal. Waxaan ku maxay aad baan waxaan ku idinku hambalyeynayaa sida wanaagsan aad ii caawiseen. Ilaahay idin garab galo. Intaa in ka badan in la iisii qabta ayaan doonayaa. Beedka wadaniga ayaan ka bilaabay. Beedkaasaan soo qaadqaadan jiray, 500 baa igu jirtay. 500-taa baan xaafadaha u dhigdhigi jiray. Marka waxaan kuwan wareegi jiray awal, waxaan ku kolba xaafad baan baa ku qaraaci jiray. Imika maasha Allah waa laga soo doontaa, meel baa laygu yimaadaa. Waxaan ku maxay halkaa meheradaas lagu yimaadaa. Waxaan hilibkii iyo qudradii.